Man yu'min billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wallaahi, maasha Allah, yani ani waxay iila muuqataa dowladda in ay qaaday tallaabtii loo baahnaay. Dowladda mar horaa rabay inay qaado tallaabtan, waaba la soo daaheenaan qabaa. Dadka fitnada wada, dadka balaayada kicinaya, dadka shacabka isku diraya, dadka qabiilada isku diraya, dhammaantood waxaan qabaa in la aruuriyo oo xabsiga la dhigo, qof walbana wuxuu mudan yahay in la marsiiyo. Taasaan qabaa aniga.
Si wanaagsan. Ma la dhihi karaa Muqdisho keliya dadka qaar ka mida waxay degan yihiin dibadda kale ay jiraan, kuwa oo qabiilada iyo isku diro iyo huriyo colaadaha social mediaha? Dowladda ma soo qaban leedahay, ma soo qaban kartaa isla dadka jiro dibadda oo ayaga noocaas oo kale ku dhaqmo?
Wallaahi, dowladda yacni macnaha Xamaray ku eg tahay, gobolladana maamul goboleedyaha ka jiro oo moodo inay ka madax bannaan yihiinba dowladda. Marka maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa inay qaadaan tallaabta ay qaado dowladoo kale, oo iyagana wixii fidno wado, balaayo wado oo balaayo buunbuuninaya inay wada qabtaan oo iyagana dhinacooda ay ka qayb qaataan. Taasaan qabaa.
Waxaa jira dad waaweyn oo caan oo ayaga social media caan ka ah oo maxay ahaato ayaga colaadda huriyo oo waddanka ka maqan. Kuwaas maxaa ugu baaqi lahayd?
War kuwaas waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inay haddii ay wax sheegayaan wax fiican inay sheegaan, sida uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi.